Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo Hangul Studio. Waayadan waxaan ku mashquulsanayn oon hawshiisa wadnay muuqaal ka hadlaya waqtiga, waqtigu ahmiyadda uu leeyahay iyo faa'iidooyinkiisa, iyo welibana say diinteennu uga hadashay. Dhowaan waxaad ka daawan doontaan janaalkeena. Filasho wacan. Ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada inta aanad gaboobin. Ka faa'iidayso caafimaadkaaga inta aanad xanuunsan. Horta Soomaalidu waxay isku haystaan Superman iyo Spiderman oo kale. Waxaan ka wadaa, waxay aaminsan yihiin khiyaanigii filimada. Waayo markaan imika soo noqono cudurkan COVID-19 ama caabuqan safmareenka, Soomaalidu badankeedu waxay u arkaan khiyaani inuu yahay. Qaarkeen waxaan dhahnaa waa hargab, qaarkeen waaban sii xaddaafnaa, waxaan dhahnaa waa hargab qooqoo kale. Marka xaqiiqda haddaan usoo noqono, cudurkan COVID-19 waa cudur jira, hargabna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay inaan qaadano talada ayna siinayaan ama waddooyinka ay noo tilmaamayaan inaan marno dadka ku takhasusa caafimaadka, dhakhaatiirta iyo neer sidoo kale. Waxaana loo baahan yahay inaan talada wada qaadano, keena yar ilaa keena weyn, keena taajirka ah iyo keena faqiirkaaba. Waayo cudurkan cidna uma abayeelayo, ku weyn iyo ku yar, ku taajir iyo ku faqiira midnaba, muslin iyo gaal midnaba, madow iyo caddaan. Horta Ilaahay baa wax ilaaliyo xaafida. Haddana saasay tahay, waxaa lainooga baahan yahay inaguna la ilaamno asbaabtii, ducadiina aan badino, talooyinka ay noo sheegayaan dadkan ku takhasusa caafimaadkuna aan qaadano. Waxaa kaloo muhiima inaan toos u qaadano waxaan ay noo sheegayaan in lagaga hortagi karay caabuqa. Waayo saan ognahay dawo male, ilaa imikana dawo looma helin. Waxyaabaa lagaga hortagayna waxaa kamid ah in la sameeyo social distancing-ga iyo in guriga la joogo oon loo bixin wixii aan laga maarmayn ee qasab tahay in loo baxa mooyaane. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu cudurkan naga dulqaado insha Allah. Waxaa kaloo muhiim ah inaan dhammaanteen isku wada ducayno, faamilkaaga hadday noqoto iyo ummadda kale islaamka hadday noqotaba iyo caalamka oo dhan hadday tahayba, inaan isku wada ducayno oon Ilaahay noo dabadkan. Horta waxaan waa imtixaan, Ilaahay ayaa adduunka ku imtixaamaya. Waxaa lainooga baahan yahay toobadkeen niyada oo toos inaan Ilaahay ugu noqono ay tahay. Dhammaanteenna aan isku dayn inaan wada noqono xagga Ilaahay oon ducadana badino